Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka, suldaanka ugu da'da weyn leh, oo maanta Horn Cable TV kula hadlay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa xaal siiyey guud ahaanba dhaqanka beelaha Gabooye iyo haldoorkooga, isagoo arrin dhowaan magaalada Hargeysa uu Mahdi Cismaan Buuri kaga kacay oo ahayd in uu ka warramay midabta koorka uu bulshada kala kulmo. Isagoo suldaanku arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Suldaankii gobollada Awdal iyo Selel ama Galbeed ugu da'weynaa ah ama suldaankii guud ah, anigoo ku hadlaya afka odaya dhaqanka Soomaalida, waxaan ka hadlayaa qabaa'il inagu dulman oo dhexdeenna ku baaba'ay inaan wixii igaga habboon idhaaho. Waxaan xaal siinayaa Suldaan Daakir iyo Boqor Axmed iyo Suldaan Nadiif, nimankaa iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka oo habeen dhoweed isagoo ooyaya aan arkay. Nimankaa waxaan leeyahay, horta xaal qaata, waa laydinku gefay. Soomaali meelay joogtaba waa idinku gaftay. Dad walaalahooda oo la siman iyaa yacnii la takoore. Gabdhaha laga guursan maayo erey ka xunoo dad lagu sameeyaa ma jiro.
Maxaad ku talinaysaa markaa adigu?
Waxaan ku talinayaa in arrintaa laga baxo, in arrintaa laga baxo oo dadkaa gabdhaha laga guursado.
Adigu oday dee dhaqan oo beelaha gobolada galbeedkana dee suldaankoogii weynaaye da'da baa tahay.
Waa run.
Muddana waxani way soo jireen dee adigoo nool.
Waa run.
Maantana way jiraan.
Waaya.
Maxaa maanta ku tusay adigoo dee beelahaaguba laga yaaba inaynay ka guursan aad u leedahay maanta hala guursado? Dadkan aad maanta uga hadlaysa.
Anuu maanta kuma ambaraarugin. Waqtiyo hore oon sadqa la samaysanay baa jiray aniyo Axmed Xaaji Bahdoon. Nimankaa weligay sidaasaan ugu tagoogsanaa. Jigjiga boqor baan ugu samaynay. Weligay sidaasaan uga hadlayay ee wax maanta ii koowa maaha. Nimankaasi waa inala mid, waa dad goba, waa dad inaga farsamo badan, waa dad inaga sanco badan. Ha loo noqdo nimankaa, xaqooda ha la mariyo.
Dowladda way ku hagran yihiin baa la ydhaha bulshadani. Rag badan oo aqoon-yahanana way leeyihiin. Haddii aanan dee dowladdiiba ayna dadkii soo bandhigayn awooddoodii iyo haybadoodii, aanayn dowladda xitaa wax ayna ku caawinayn mashaariic say dadku u hadlaan, dadkani halkee goormay dhaqaaqayaan?
Waan kala hadlaynaa dowladdana.
Way, maxaad odhan leedahay?
Dowladdana waxaan leenahay, nimankaa waajibkooda mariya. Intii itaalka yaa waannu la hadlay, dadka waajibkooda mariya. Idinkana waxaan idin farayaa, inantoodu inanteenna kama duwana, waa isku mid weeyaan. Ilaahayna wuu inagu eegayaa dadka. Ciddii laga tiro badan yahay haddii sidaa loo yaso, Ilaahay kama tago dulmigaa. Murtidaydu waa intaa weeye.
Hori Axmed Hori, TV-ga caalamiga Horn Cable TV.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.